Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dub. Eastland TV, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Janankii ciidamada Somaliland oo uur yeeshay, janankii ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland oo uur yeeshay oo dhalaya fool fool ah. Weligaan nin uur yeeshay maaragtay? Weligiin maaragtay nin janan oo uur yeeshay sida qof dumar ah? Yacni maxay yidhaahdaan Holandiisku? Maxay yidhahdaan Holandiisku? Holandiisku waxay yidhahdaan "Meneer Vrouwen", ninkii siilka yeeshay. Ya Holandiisku maxay ku mahmaahaan? Waxay ku mahmaahaan Holandiisku "Meneer Vrouwen", ninkii siilka yeeshay. Weligiin ma maqasheen mahmaada Holandiiska Dutchku ku mahmaahee la yidhaahdo "Meneer Vrouwen", ninkii siilka yeeshay ama ninkii uurka qaaday? Bal hadeeg, bal hadeeg, Muusow, waxaa nagu samayseen hadeega. Weli kiibaa ayaa ciidamadii qalabka siday la hor wada. Ninkii aynu ogeyn ee waxa weeye meel alaalayo meel laysla marayo aan sheegin. Horta anigu caawa waxaan rabaa dadkayga iyo shacabka reer Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland, caawa waxaan rabaa inaan u caddeeyo jabkii ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey inuu ahaa shirqool caddaana oo xogo laysdhaafsaday dartood looga wada shaqeeyey labada dhinac sidii loo baabiin lahaa, loo dhantaali lahaa. Warwaan waa salaamay dhammaantiin mas-uul. Sidii loo baabiin lahaa, loo dhantaali lahaa quwaat almusalaxa ama ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la soconnaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda ay ku leeyihiin deegaamada iyo geyga Soomaaliyeed iyo geyga Afrika. Waxaanu la soconnaa cutubyadii ciidamada qalabka sida ee aabbaha iyo hooyada u ahaa aasaaska ciidanka Somaliland oo ka soo jeeday ururkii dhaqdhaqaaqa SNM. Waxaanu la soconnaa xawliga iyo tababarka iyo tiknolojiyadda iyo kartida iyo waayo aragnimada iyo khibradda ay u lahaayeen dagaalka. Waxaanu la soconnaa Burco waxaa soo galay 1226 nin 88-kii. Hargeysana waxaa soo galay 1470 nin oo talis damba leh. 26aad 3000-ee nin baa qabsaday. Waxaynu odhan karnaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu takrif falay, ee la lunsaday, ee la luusargareeyey, ee Dani iyo Muuse Biixi waxa weeye ay siraha ay kala doonayeen ay ku kala qaateen, inaynu xisaabteedii maanta u baahannahay inaynu helno. Muuse hadduu Somaliland daacadu yahay, wajahadda ciidamada qalabka sida waynu ka horkaxeeyaa, Nuuxtaan waynu ka horkaxeeya wey. Hadduu Muuse Biixi nin dalka iyo dadka u daacada haddii uu yahay oo uu doonayo dadka iyo dalka waxa weeye in wax ka dambeeya oo dad ka dambeeyo badbaadaa inay hadhaan hadduu doonayo, Muusow, fulaynimadaadani meel lagu socon mayso. Muusow, lacagta iyo kursiga intaad wada jeclaato maalin walbana ragga ka soo carari maysaan. Yacni waxaad Nuuxtaana meesha ugu haysataan sir baa ka haysaan oo waa nin faqashtii ah, idinla murmi maayo, soo ma? Cabsi kama qabtaan inuu kursigiina idinku yimaado isagu markaa dadkan ama baasta ha u kariyo ama hadhuur ha u kariyo ama maxaabiis ha ka dhigo, shaqadiinna maaha, soo ma? Waxaynu isweydiinaynaa janankii uurka yeeshay ee ciidamada qalabka sidee Somaliland matalaya, taliyaha u ah, inantiisa halkanay degan tahay Brussel baa carruurtiisu taallaa. Brussel waxay taallaa, Brussels bay taallaa, maxaa la Bristol bay carruurtiisu taallaa. Nuuxtaanow, carruurtaada gawaadhida ay ku socoto taarikadoodu waa 2024. Carruurtaada gawaadhida ay ku socoto taarikadoodu waa Jeep model 2024. Ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Calasow iyo ciyaal TikTok rlayaalaba kaba iyo bustayaalla baadi doonaya iyo basal. 32 sannadood baa ciidamada qalabka sida ay dhisnaayeen. Annagu waxaanu ka mid ahayn ciidamadii qalabka qaranka Somaliland Lagu ansixiyey guutadii koowaad madaxa gaadiidka. Koley raggii waxbaa nool, guuta koowaad ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, raggii koley waxbaa nool. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan intii muuqayga garanaysa ee ka soo jeeda baaweyntii SNM iyo kuwii ciidanka qaranka Somalilandba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo gudbinayna, Muusow, kursigu Ilaahay baa qora, maaha wax biniaadan qoro iyo wax saaxir qoro maaha. Kursiga Ilaahay baa qofka biniaadamka u qadara. Waxaa lagu khamaaraya la baabiinayaa, Muusow, waa dhallinyaradii dalka. Dhallinyarada dalka nin aan waxba aqoono, waxba ogeyn oo waxba la socono, Siyaad Barre la qaxay oo waxba raashinka Buurdhuubo kula karsan jiray Maxamed Siyaad Barre, ciidamada dalka in lagu aamino oo waxaweye gacanta u gelisaan dhibaato iyo dhirbaaxo xoog bay nagu tahay. Innagu waynu is wada dhaqaanaa kulligeen. Annagu maalintii halkaa Xasan Cali Abukar uuna keenay, aqalkaa 100 jira uuna keenay, Muusow, raggii aad ugu timi 100 jiraanu ahay, waynu is wada garanaynaa kulligeen. War Nuux Taani maxaad uga qaban weyday, Muuse Biixow? Ciidamada maxaad uga qaban weyday Nuux Taani? War kuwa aad akademiyada ka soo saartay ee waxa weeye kuu gaarka ee adigu aad ku kalsoon tahay mida balkeenso. Waxaan u malaynayaa kursigan waa kursigii malukumeedka Somaliland ahaa. Muusow, kaaga aad fadhido kanaa nagaga xun. War lama arag dad reer Shaqsaaq oo 400 oo nin oo maxaabiista laga haysto sida ari Arafe la iibgeeye, maanan arag. Waa kuma kii taliyaha ah? Muxuu ku qudbadiyey? Sababtu maxay ahayd? Dabayl baa dhacday oo dabayl baa dhacday. War wax dabayl la yidhaahdo oo aynu falsafad ka dhiganaynaa ma jirto. War ciidan intaa baaxadiisu leeg tahay baa waxa weeye 72 saacadood lagaga soo saaray goobihuu ku jiray oo lagu raray bartiisii taliska oo taarkiisii lagu raray. War siday u dhici kartaa taas? Hadduu ciidanku 10,000 oo askari gaaro, waxaa ka mamnuuca in taliskiisa la qaadaa ka mamnuuca. Waa in la guro gaadiidka culus, waa in la guro, waa in gaadiidka culus la guro. Taarku wuxuu ahaan doonaa iyo wariskaashinta ugu dambaysa ee goobta ka baxda. War waa shirqool wey, Muusow. Tani waa taariikh bay noqonaysaa inuu Muusow maantana weliba ninkii Nuux Taani la odhan jiray uu soo hadlo oo khudbadeeyo oo uu yidhaahdo waajibaad dagaal baan bixinaya. Seefaha iyagu bir weeye, haa, seefaha iyagu bir weeye, Gaalkacyaa lagu murmi. Doorkii hore waa xishoonayn. Isagoo Muusha noo sheegay ciidankan oo tababar u dhammaystiran qaba baan kicin doonaa, waxa weeye gacantaan soo marin doonaa, dib loo xishoon maayo, howlgal baan qaadi doonaa. War maxay tahay waxaas? War yaa la hadlaysaan? Yaa ciyaara? War dadkan miyaan, war raggan miyaan rag dhalin oo aan ciidankan miyaan ciidi dhalin? War ciidamadan qaranka miyaanay dalkeenna aanay ku jirin iyo dastuurkeenna oo aanay ahayn kuwii sharafkeenna lagu ixtiraami lahaa miyaanay ahayn? Muuse, ciidamada qaranka haddaan adigoo aadan dhimanayno, inankaagu dhimanayno, walaalkaa dhimanayno, aabbahaa dhimanayno, adeerkaa dhimanayn, dadka kale u arxami maysid miya? Oo taliyaha aad u dhiibtay aanu ahayn nin xirfad leh. Waa ninka aad arkaysa uur kale wey, ka aad arkaysa uur kale wey. Maxaad ula rabtaa markaa, Muusow, dadka ciidamada Somaliland? Muusow, maxaad ula rabtaa marka? Maadaa ciidan kala soo tababarto kii hore aad doonaysa inaad assassination u laysa miya? Haa, Muuse, weynu isfaano. Adigu waxaad doonaysaa ciidamadii qaranka iyo kuwii SNM ka soo jeeday hore inaad layso oo aad mu'aamaraadkan dagaalada ku layso, oo adigu ciidamadana aad diyaarsatay reer 22 jirada iyo 25 jirada dalka aad ciidan uga dhigto miya? Waxbaba dee adigu gacantaada ha saarina, soo nooli laash saaro, waxtaa badda gala, tahriiba dheh, badda waa idinla degtay. War ma Nuux Taani baanu Muuse Biixow kaa dhegaysanaa? Weli waa janab. Waxyaabaha aynaan iska waxyaabaha aynaan isku fahmaynin bay ka mid tahay negotiationka la sameeyo, bulshadu ay negotiation garayso ama la debate gareeyo. Waxaa ka mid ah taliye ciidankiisii jabay. Su-aasha aan dadweynaha reer Somaliland u reebaya waxa weeye: taliye ciidankiisii jabay, taliye ma sii ahaan kara? Maya wey, moral ahaanu ma ahaan karo. Ciidanku ma ahaanayaan ciidan la abuse oo lagu abuse constitutionka dalka. Taliyihii fashilma ee ciidanku ay waxaweye caloolxumada u hayeen weli wegarkii yaraa uma sii qaadan karo. Maxaa markaa ka wadaan dalka kale? Abar waray, maxaa dalka markan ka wadaan? Maxaa wadaan? Intii hore ee waxa weeye Isaaq soo gaadha baynu arkaynaayo. Waxa weeye Khilaafaad dhexdeenna ay tani ku timi. Foosadii dalooshe baynu sii dhaaminaynaa. Raggeennu wuxuu ahaanayaa fooso daloosho miya? Waxaan idin weydiinayaa, Subeer walow, raggeennu ma fooso daloosho biyo lagu shubayaabuu raggeennu ahaan doonaa? Marka aydun waxa weeye odagan yara xalus kale ee wagarka sita, sidii islaamihii waxa weeye samaaniya qaadan jiray, ee aan xirfadda ciidan lahayn, ee aan xirfadda jamhadeed lahayn, ee aan ka haysan moral support ciidankiisa ka haysan, markaa taan goobtaanu ku sii haynayna, maxaa ka wadan? Muuse, maxaad nimankan Arab ugu wareejin weyday wasaaradda gaashaandhigga haddaad Hebar Jeclo u diiday ood Garxajis dood cid walba u diiday? Kuwan Arabe aan xusbina haysan, urura haysan, waxna haysan, dalkana inala leh 32-ka sannadoodna aynu beentaa aynu wadno waxa weeye dhegaysanayo una aan maalin inagu qarxin, maxaa taliyaha ciidanka ugu dhiibi weyday? Haddaydan hawl kale idinku wadan, haddaydan idinku hawl kala wadan, maxaad Doolaal u keeni weyday taliyanimada? Adigoon weyday taliyaha ciidanka la wareeg, maxaad ka baqaysaa, Muuse? Ujeeddada aad ninkan meesha ugu haysaa waa baqdine. Baqdintani waa noocma? Maxaa kaa dhadhacsan? Korneelo xiniyeele baa jooga dalka miya? Waa awoodo inay shax soo dhigaanoo meesha kaa kaxeeyaan miya? Ma joogaan. Somaliland waxay samaysay society bay samaysay doorasho, one man one vote bay samaysay. Military xere ka soo baxo xafiis madaxtooye qabsadaa ma jiro. Tani waa taariikh. Muusow, adigu iyo Maxamed Kaahin labadiinuba laba noo experience ciidana baa tihiin. Labadiinay ku calaamadsan tahay arrintani. Ciidamadeennii la laaye, la baabi'iyey, kii waxa weeye ishii ku dhacaysay waxa weeye uurka buura oo weli xaamilo, weli calooshii ku sita, waxa weeye baalkii ku sitaa oo wagarkii xumaaya yaraa kilkilada ku sitaa, inuu ciidamadeenna sii hor fadhiisto, wardow maaha. War wax ciidanka qaranku kusii dhisnaanaya maaha. Waxaan leenahay aqoon ciidan oo buuxdaynu leenahay. Askariga SNM tababarkiisu wuxuu ahaa intaanu ku dilin dil, intaanu ku arag arag, intaanu ku maqal maqal, intaanu ku nasan u naso. War Nuuxtaan nin SNM maaha. War Nuuxtaani nin cimiladan meesha ka jirta iyo siyaasadahan meesha ka jirta garanaya maaha. War Nuuxtaani nin jaantuuskii siyaasad dagaal waxa weeye laho wax uga soo joogay maaha. Dee mushkuladiinu markaa Muuse Bixiyeyna kaynu waxay saaran tahay taliska guud. Haddii nin kale oo naga amar qaataan ma heli karro, soo ma? Marka maxaa rabtaan? Mid fooraro oo markaa tiraan ciidanka bacd fadhiisina fadhiisiya, markaa tiraadaan hargeena hargeena, markaa ciidamadu maadhiba kaale. War kaale, waxaan ina weydiinaya, ilaa carruurtiina waa tan baryahooda ay la qaadi kari lahaayeen, miisaanada jebinayaan, xaydha laga miraye, dadkan carruurahooda maxaa ka damacdeen? Marka maxaa ciidamadan qaranka carruurahooda ka damacdeen? Agoontii hore cidi waxma siiso, naafadii hore cidi ma daryeesho, kuwa noolla maanta lagu aamini maayo Nuux uurbuur lagu aamini maayo. Nin kastoo ciidanka qarankaa waxaan halkan fariin uga soo gudbinay, ninkii laba masalo waa inaynu kala saara wey. Ciidan waa taliyihiisa, taliyana waa ciidankiisa. Labadaasaa walaala lagu yahay. Ciidan waa taliyihiisa, taliyana waa ciidankiisa. Waxaynu ognahay inaan ciidanka Somaliland iyo Nuux isku san bannaanayn baynu ognahay. Hadal beena inaynu wadno oo beenaha laysula soo fadhiisto waa laga fiican yahay. Ciidan waa taliyihiisa, taliyana waa ciidankiisa. Waxaynu la soconnaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo Nuux inaanay wada socon baynu la soconnaa, u wada socon, inaan justification la keenin khaladka dhacay, sida wax loo laayay, sida wax loo baabiyay aan la keenin, caddayn la keenin, dembigii lalahaa waxbaa lagu soo oogayaa jirin, cid dembi loo hayaa jirin, haddana lagu sii taagan yahay difaacii iyo ilaalintii iyo suguddii xuduudaha Somaliland. Maxay soo baxaysaa marka? Su-aashaynu u baahanay inaynu isweydiinaa waxa weeye, fursad doorashaynu dhaaminaa marka carruuraheenaynu maalin walba odan yar uurka buuran ku daraa marka, oo maynu carruuraheennan tutaha aynoogu gelisan, maynu iibsanaba oo naga kale haydown kale naga iibsada, dhalinyaraanu haynaa fresh, keliyaha iyo kala baxa beerka iyagoo nool aynu lacagta qaadano. Koleba haddii cidlo lagaga soo cararayo, ila waa kaa ninka waxa weeye uurka lihi, waa Maniir Frawin, waa kaa ninkii siilka lahaa weli wegarkiisii yaraa sitee, haddii aan sharci ka kaxaynayo meeshiiba aanu jirin. Oo war Muusow, war Muusow, dee waxaanaad wadaa markan waxa weeye waa muxuu yidhi nin baa ninku yidhi Nin aanu saaxiibanahay oo Allah u naxariistee dhintay oo la odhan jiray Farxaan Gaafaadhi baa wuxuu odhan jiray, Farxaan Goofre ayaa wuxuu odhan jiray, "Labadayda gacmood taana ma aaminsani, taana ma aaminsani." Waanu yaabi jirna. Waxaanu odhan jiray markuu dhaartay yaa "Labadayda gacmood taana ma aaminsani, taana ma aaminsani." Waxaanu odhan jiray, dee markaa bilaa iimaan baa tahay. Dee Muuse madaxweynaan haye, nin aanan waxa weeye iga amar qaadan janan ka soo dhigan maayo. Ma aha dee taasi, ma aha ciidan, maaha dowlad, maaha dee taasi. Awtal dariiq samaystay istabaad dee noqonaysaa markaa baaha nin dowlad nagu matali kara dowlad mati. Dadkan aad leynaysaana dee dad bay ka dhasheen. Adigu haddaad isleeyahay dadkan waa iska la'aanayaan, maalin walba jeex baa lasoo duminaya, dad bay ka dhasheen. Kuwii hore inaan foosadii dalooshay aynu dhaaminay khasaaraheedii aynaan ka wada hadal. Sidee baad weli Nuux noo sii hor wadaa aad u tahda Itoobiya ee Oromo ciidan ka soo samaystay? Waa kuwama kuwa lagu khamaaraya marka? Ciidamada lagu khamaaraya, dadkan lagu khamaaraya, naarta lagu shubanaya waa kuwama? War waynu sognay. Fariin dheer waxaan halkan u soo marinay ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland kala gedisan inaad u soo baxdaan mudaharaad, mudaharaadaa uga dalbanaysaan Madaxweyne Muuse Bixi inuu ka xayuubiyo maamuuska janannimo Nuux Taani oo uur leh oo qof dumar oo uur la yeeshay noqday, inuu maamuuska ka xayuubiyo, xilka ka xayuubiyo. Hadday taasi dhici weydo, sidii baa laysugu huursan yahay. Kii ciidanka telefoonka ka diri jiraa sheegi jirteen iyo kii miskiinka ee bacadka fadhiisaa odhan jirteen fadhihi jiray iyo kii aan dagaalami jirin meelaha dambe kusoo qayali jiray, sidii baa laysugu huursan yahay. Qolana la saarnaan maayo dhabarkeeda oo ahaan maayaan safiinadii Nabi Nuux dadkeeda lagu badbaadiyey. Ciidamada qalabka sida xaq waxay leeyihiin sharciyad siman lagu maamulo. Dhimashada ciidan gaara looma qaybin, deegaamo gaarana looma qaybin, dhimashada iyo qabashada looma qaybin, deegaamo gaarana bullet proof looma gelin. Maxaynu ka wada hadlaynaa marka, Nuuxu? Waxaynu ka wada hadlaynaa 400 oo nin baa la haystaa, 400 oo nina la haystaa, 300 waa Habar Jeclo, boqollo waa Arab iyo Habar Yoonisi. Ciidamadii idinku aa wadateen aad nalahaydeen ciidamada Somaal, miyaydan ciidamada Somaliland ku jirin idinku? Mise raashinka iyabaa usoo qaadaan miya iyo dareyska? Idinku ciidamada dagaalama kuma jirtaan miya? Weli mayaa nagu sii wadaan mashruucii baa nagu sii wadaan ya? Waar anigu Muuse waxaan kugula talin lahaa kursigan horta jananimada ciidanka Somaliland ee aad aragtay, horta janankii dastuurka reer Sheekh Isxaaq ay ku ansixisteen Xasan Cali Abakor buu ahaa, waad ogeyd. Intii lagu shaqaysan karayay magacan janannimo waa lagu shaqaystay. Waxaanayna odhan lahaa, war xagga booliiska janannimadiinu ay ku fiican tahay, xagga booliiska u dumo. Janankan ciidamada qalabka sida uga kaca nimankan Arab, Arab uga kaca janankan ciidamada qalabka sida haddaan idin leeyahay. Waayo ninka Arab warkuu sheego ama waa lagu guuri ama waa lagu nagaan. Waar odagan yaro uurka buuranee waxa weeye wagarka sita, Muuse Biixow, raggan reer Sheekh Isxaaq meel u dhaafay. Haddaynu wada hadlaynaa, raggan meel u dhaafay reer Sheekh Isxaaq, odagaagan yar meel u dhaafay. Haddaad lacagta caaglayaashii wada cuni jirteen, waar caagliyaha iska qaatay, jananimada iyo xafiiska un ka kacee. Waar ciidamada waxaan leeyahay, joojiya cuntada, raashinka joojiya. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, haddaa ku dareentihiin maxaabiistiina 400 ee askari ee idinka xidhan, haddaa ku dareentihiin, haddaa ku dareentihiin agoontiina bilaa daryeelka waxa weeye maanta bannaanada daadsan, haddaa ku dareentihiin, haddaa ku dareentihiin naafooyinkiina aan daawada loo hayna, ixtiraamka loo hayna, dhirta hoostooda taalla, haddaa ku dareentihiin, kii waxaa geystay weli taliyayaanu iniin noqonin oo sixir marba black magic idiin soo qaadan. Joojiya, cunto joojin sameeya. Taliya guutayaashu waa inay cunto joojin ciidamadu sameeyaan, waa in la joojiyo cuntada, waa inay cuntada joojisaan. Wey Muuse, you have to remove you are a fucking this old woman. Habartaadan weyn waa inaad ka hor dhaqaajiso ciidamada Somaliland, waa inaad ka hor dhaqaajiso. Wey waxa kaloo aynu ka wada hadlaynaa ma jirto, nothing other. Kursiga madaxweynaha adeerow hayso, adeerow ka maaliyadda hayso, adeerow ka meeshi kasta aad u baahan tahay hayso, laakiin madaxa xafiiska ciidamada qalabka sida ka kaxee, Nuuxtaani ka kaxee. Meella uma kaxayn karo. Siyaasaddeedii ma laha, kartideedii ma laha, jamhadnimadeedii ma laha, xirfadeedii ma laha, deegaankeedii ma laha. Muxuu markaa aynu ka wada hadlayna? Waxaan ka wada hadlaynaa inuu bininkula laabta kusii qaato intuu harkoo kasii dharka soo maha, oo intaanu khudbadayn buu toddoba jeer ciidanka ka hor dhuusa soo maha. Ciidamada burmadka oo aan keenno tababar u dhammaystiran qaba, madaxweynuhu sida uu noo sheegay jiidaan dejinayno ee jiidaha hore ah. Waxaa weeye markaan waan xaraga dagaalami jiray, laakiin markaan waan xabis dagaalamayna.
Markaan waan xabiis dagaalami doonaa, xadkaan qaban doonaa. Maya, xadkaad qabanaysa soo janankii qowlkiisu fashilmay ma tihin? Xad maad qabanayni. Waxa weeye dadkan reer baraad leynaysa, soo maaha? Oo indirect victim baad waday, soo maha? Somaliland baa laga saarayay. Waxa weeye criminal codeka, waxa weeye ciidamada qalabka sidee reer bari uu lahaa cududiisa in lagu dhantaalo, soo ma? Oo waxna la laayo, waxna la qabqabto, soo ma? Baaqiga hadhana haddaad rabtaa inaad ka dhigato dalyaqaan iyo dalmaryeen ood xabadda hore isaga dhigto, soo ma? Marka aad dalka iyo ciidankiisa saa u qabsato, soo ma? Waraa wada hadlayna. Waxaan la hadlayaa ciidamadaan la hadlayaa, ciidamada nagu haybtaa baan la hadlayaa, goobaha horjoogaan la hadlaya. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Waxba laynooguma maqna. Tani waa shirqool. Musabixii dhinacna Cabdilaahi Darawal buu kala hadlayaa, leeyahay isku saxiimadii baynu ahayna, waxa weeye dalka yaan looga cararin argagixiso. Dhinacna dadka reer Sheekh Saxaaq buu Musabixi waxa weeye u tolayaa, maxaa u garaacanayaa, oo nin aan khibradeedii lahayn oo raganimadeedii lahayn oo xilkasnimadeedii lahayn uu ku horhaya ciidamada kii jabiyey baa weli taliyo. Maxaa doolaal u magacaabi weyday, Muusow? Maxaa doolaal ugu wareejin weyday ninkaa Arab? Maxaad ugu wareejin weyday oo aad beri uga noqon weyday xeradan ciidamada qalabka sida? Mise haddii ciidamada qalabka sida ay kaa wareegaan oo qolo kale ay ku wareegto, dalka haysan karmaysid? Marka ma inqilaab baad nagu haysataa imika? Ma annaga iyo dadka iyaga deegaankayga intaad khatar geliso oo ciidamada iyada la baabiyey baad weli annaga markaa noo khudbadaynaysaan? Marka maxaa wadaan? Saa wax wadaan? Saynu diyaanadee baynu ku heshiin karraa, wax lagu dhilgarayn karaa? Dadkan reer Sheekh Saxaaq miyaa khiyaameynaysaan? Muse yarkainu maxaa wadaan? Ninkan fashilmay aa arkaysaan ceebtii isagaa reer Xamaroo Siyaad Barre la socon jire, saaroo xilkuun ka qaado, naga taga dhah. Waar haddaadan Muuse Habar Jecla aaminsanayn, Arab ma aaminsanta? Haddaadan Arab aaminsanayn, Ayuub ma aaminsanta? Haddaadan Ayuub aaminsanayn, Toljecle ma yaad aaminsantahay reer Sheekh Saxaaq, Muusow? Su-aashan u baahanay waxa weeye, adiga iyo Maxamed kan weynu isagnoo laba ninoo jabhada baa tiini. Sidan maynis baynu kusii gelaynaa. Ciidamadeenu maalin walba waa kasii darayaan, waa sii jabayaan, moral ahaan bay usii baaba'ayaan, jaanisyaal laga helayaa laga soo dhex gale. Si aynu u wada shaqayn karnaa ciidamada qalabka sida iyo ninkan uurka leh ay u wada shaqayn karaan? Su-aashan u baahnay taa wey. Soo qora warqadda ninkan xilka kaga qaadaysaan hadda, soo qora, ku wareejiye ninkaa Arab, ku wareejiye ciidamada qalabka sida, faraha uga qaada isaga. Isagoo ama Isaaq duulaya ha sameey, ama Isaaq isdhiibaya ha sameey, ama Isaaq isdifaacaya ha sameey, ninkaa talada ku wareejiye ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay taliyihiina xaqa ah ciidamada qalabka sida Somaliland ee quwaat musallaxu waa Doolaal ninka leeyahay. Ciidamadu waa inay cunto joojin sameeyaan wey. Haddaa xusuusataan korneeladiinni iyo jananadiinnii, waxaa weeye assassinationka victimka lagu sameeyey laga ganacsaday. Haddaa rabtaan inaad ku dareen noqotaan, haddaa rabtaan inaad ku dareen noqotaan, waxaa weeye agoomihiina dayacane maanta aan gunnada lahayn aad ku dareen noqotaan, joojiya cuntada, joojiya cuntada. Cunto dambe yaan la idiin karin ilaa uu Nuuxtaan idinka tegay hortiina ka dhaqaaqay. Ku wada xidhnaada kanaalkan. Kanaalkan baqdinaya iyo cabsi shaqa kuma laha. Waxaad idin isugu iman doontaan warka waadaxa ah. Guul baan idiin wada rajaynayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.